Ardaydan oo ka mid ah hablaha wax ka barta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada la wadaagay islamarkaasina usoo bandhigay wacyigelin ku saabsan halista xanuunka coronavirus, iyagoo si gaarana u taabtay in si saxa loo fahmo wacyigelinta guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ay u dirayaan bulshada reer Somaliland. Waxaanay sheegeen in ay gudanayaan mas-uuliyadda ka saaran dadkooda iyo dalkooda hooyo.
Haddii aad gacmahaaga dhaqdo, waxaad iska reebaysaa cudurka fayraskii ayaad farahaaga ka reebaysaa. Isla markiiba haddii aad adoo farahaagii dhaqay oo nadiifiyey aad ku celiso oo shaygii haddana mar labaad gacantaada ku noqo ku qabato, haddana jirkaagii aad taataabato, waxba maad faa'iidin bay ka dhigan tahay. Haddaba talabada saxdii waxa ay tahay in aad marka aad furto gacmahaaga aad dhaqdo, ama soofti isticmaal ama wax iska xigsiiya ama jiqilkaaga isticmaal, gacantaadii inaanad dib ugu isticmaalin, laakiin wax kale aad isticmaasho si aad nadaafad kaamila aad meesha ugala dhaqaaqdo. Waxaa khalad ah in aad qof salaanto adoo gacmahaaga kusoo hindhisay ama soo taabtaabtay meelo kale oo laga yaabo inay coronavirus aad gacanta ku sidato. Soo kale saxdu waxay tahay in aan la isa salaamin, salaantii salaamu calaykum afka la iska yidhaahdo, lakana la fogaado, layskuna baneeyo masaaxad. Haddii uu qofku hindhisayana inaanu gacmihiisa toos ugu hindhisin, mara isticmaalo ama soofti isticmaalo ama gacantiisa saa u isticmaalo oo ku hindhiso. In aydan taaban farihiina oo aan golofas gashanayn meelnaba, ama bas haddii aad raacaysaan ama gawaadhidiina khaaska ee aad leedihiin ha ahaato, ama meelaha kale salaano ha ahaato, meelaha kuraasta la fadhiisto, farihiina oo qaawan inaydan ku taaban.
Hablahan ka tirsan jaamacadda Beder oo wacyigelintan ay diyaariyeen kaga qaybgelaya tartanka adeega bulshada ee bisha barakaysan ee Ramadaanta laga baahin doono warbaahinta dalka ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay laa darara walaa diraara. Waxay qaacidadaasina dhigaysaa inuu qof walba qof kasta ka fogaado wixii dhib u keenaya nafta. Runtii caabuqanna dhib buu inoo keenayaa, inakoo keliya maahe dadkeenii buu inoo keenaya. Marka waxaa lainooga baahan yahay oy diinteena macaanina faraysaa wax kasta oo bini-aadanka dhib u keenaya inaynu ka fogaano oynu iska ilaalino. Saa darteed waxaa inoo muhiima dhammaanteen inaynu mas-uuliyiin noqono. Runtii qof walbaaba waa mas-uul, mas-uulkaasna aakhiro waa la weydiinaya cidduu mas-uul ka yahay. Saa darteed mas-uuliyad hayn wada qaadno. Guntiga gabagabadii, wadajir baynu kaga guuleysanaa coronavirus kuna badbaadin karnaa nafaheena iyo nafahaynu jecelnahay.